Uma baahna. Beddelkaaga Ilaahay wuxuu keeni doonaa, baa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala, duul shan sifo wata. Sifaadkaa duulka Alla jecel yahay ee uu adiga beddelkaaga ka dhigaya haddaad diinta ka tagtaa, waxa ugu horeeya yuxibuhum wa yuxibuunah. Waa duul kuwaasi Ilaahay uu jecel yahay, iyaguna Rabbigood jecel. Ilaahayna waa jecel iyo raalli buu ka yahay, iyaguna Rabbigood bay jecel yihiin. Sifada labaad ay leeyihiin waxa weeyaan, inta Ilaahay jecel way u dhimriyaan. Adilla cala almu'miniin, dadka mu'miniinta ah waa kuwa u dhimriya oo u dabacsan oo si fiican ula dhaqma. Inta Ilaahay necebna iyana way neceb yihiin oo waa ku adadagyihin. Acizatin cala alkaafiriin baa Ilaahay leeyahy. Kuwa gaaladaana waa ku adag yihiin baa Rabbi tilmaamay subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo Ilaahay tilmaamaya sifaadka ay leeyihiin inay ka mid tahay yujaahiduuna fii sabiili illaah. Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisa iyo diintiisa iyo wixii kor u qaadaya Ilaahay subxaana wa tacaala in la raaco ayay u diriraan baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Yacnii naf iyo nafiis waxay haystaan, wax kasta uu yahayba, waxay u bixinayaan Ilaahay subxaana wa tacaala dartii. Waxaa kaloo Ilaahay ku tilmaamay inayihiin walaa yakhaafuuna lawmata laa'im, kama cabsadaan mid wax canaanta canaantii. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqiisa mar hadday hayaan, dadka kaloo dhan maa khalqiga kaloo dhami agtooda weynin lama leh, canaantoodu waxba sheegi mayso mar hadduu Ilaahay raalli kaa yahay subxaana wa tacaala. Nebiyullaahi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa xadiidka Bukhaari warinayo, saddex qofka ku sugan wajada bihina xalaawata aliimaan, iimaanka dhadhankiisa iyo macaankiisuu gaadhay. Saddexdan sifo ee iimaanka dhadhankiisa iyo macaankiisa lagu helaa waa maxay? Waa man kaana Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Waa qofka Ilaah iyo rasuulkiisa ka agtooda lagaga jacayl badan yahay waxa kaloo dhana soo hadha. Iyo waman axaba cabdan laa yuxibuhu ila lilah, waman yakrahu an yacuuda fi lkufri bacda id anqadahu Allahu minhu kama yakrahu an yalqa fi nnaar. Iyo inuu u naco kuwa Ilaahay nacay, kuwa Ilaahay uu nacay aan muslimka ahayn inuu u naco Ilaahay dartii, iyo inuu naco sidii uu u nici lahaa gaalnimo inuu ku noqdo inay ula mid tahay naar ku dhicisteed. Ayuha alaxiba, markaa Ilaahay kalgacalkiisu waa cibaadaadka meelaha ugu sarreeya ee qofka muslimkii uu la yimaado. Ilaahay inaad jeceshahay maxaa lagu garanaya? Maxaa calaamad u ah? Wax kasta waxay leeyihiin symptoms ama calaamado lagu garto. Cid waliba waa sheegan kartaa Ilaahay baan jecelahay. Ilaahay ahlu kitaab buu Qur-aanka kaga warramay oo leh dadka Ilaahay jecel iyo Alla jecel baanu nahay, oo Ilaahay leeyahay waa beena, waxba kama jiraan. Waqaalat alyahuudu wanasaara naxnu abnaa'u Allahi wa axibbaa'uh qul falima yucadibukum bidunuubikum bal antum basharu miman khalaq yakfiru liman yashaa wa yucadibu man yashaa. Waxay idhahdeen Ilaahay dhashiisii iyo axibadiisii ama intuu jeclaa ayaanu nay. Ilaahayna wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala taasi ma jirto. Si awgeed ba Qur-aanku wuxuu si cad u tilmaamaya laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab. Idinka sheegashadiinna iyo yididiiladiinna iyo ta ahlu kitaabka midna sax maaha baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Culamaai salaf aayaad ka mida Qur-aanka baa waxay u bixiyeen aayatulimtixaan bay yidhaahdaan. Aayatulimtixaan waa tee? Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum. Qolaa sheegatay baa la yidhi Ilaahay baanu jecellay. Dabeetana waxaa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaad tidhaahdaa in kuntum tuxibuuna Allah, hadday dhab tahay.
Oo aad Rabbi jeceshihiin, fattabicuunii, nebiga sidaa dhe baa la yidhaha, aniga i raaca, Ilaahay baa idin jeclaan doonee. Yacni jacaylkaad Ilaahay jeceshahay miqyaaska lagu qiyaasayaa wuxuu yahay inta aad Ilaahay rasuulkiisa raacsiisan tahay, inta aad jidka ku kalsoon tahay ee marayso ayuu darajadiisu gaadhsiisantahay. Waa dhici kartaa mararka qaadka qofka muslimkaa cibaadaadkiisa meelaha qaarkood in gaab iska galo, laakiin usuusha kama galo. Walidaalik baa nebiga calayhi salaatu wasalaam baa nin u yimi reer miyiga oo dabeetana su-aal buu weydiiyey. Qiyaamu goormuu dhacayaa buu ku celceliyey, nebiguna uma jawaabin. Markii dambe ee uu nebigu hadalkiisii dhammaystay buu wuxuu ku yidhi: "Ayna saa'il can qiyaami saaca?" Waar kii qiyaamaha i weydiinayey mee? Kii qiyaamaha waraysigeeda waday mee? Markaasuu odhanaya: "Way kan, Ilaahay rasuulkiisiiyo." Nebigu wuxuu ku yidhi: "Adiga raadinaya qiyaamuhu goortuu dhacaye, maa acdadta laha? Maxaad adigu u diyaarsatay? Qiyaamuhu hadduu berri taba dhaco, adigu maxaad u diyaarsatay?" Wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, cibaadooyin aad u waaweyn maan diyaarsan, yacni salaad tiro badan ama soon tiro badan maan samayn, laakiin Ilaahay iyo rasuulkiisaan jecelahay," buu yidhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu ku yidhi: "Almar'u maca man axabba wa anta maca man axbabta." Xadiiska waa xadiis saxiixo, Imaam Tirmidi iyo Ibnu Xibbaan ba soo saareen. Almar'u maca man axab, qofku wuxuu macoodayay la jirkooda uu yahay ciddii uu jecel yahay, adiguna ciddii aad jeclaataa baad la jirkiisa tahay, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Anas ibnu Maalik oo xadiidka warinaya wuxuu yidhi: maan arag maalintaa muslimiintu si ay faraxooda farax la mida, say maalintaa u farxeen, erayga ugu farxeen, wax kaloo ay ugu farxeen maan arag, buu leeyahay. Idan ayuha alaxiba, Ilaahay subxaana wa tacaala haddaynu sheeganayno inaynu jecelnay oo jacaylkaasi sababtiisuna ay tahay, baynu nidhi, inta badan barashada iyo macrifadaynu Ilaahay iyo asmaadiisa u leenahay iyo weynidiisa iyo cadamadiisa, ka labaadna uu yahay garashada aynu garanno waxa Ilaahay nimcayna siiyey. Dadku hadda wuu dayriyaa oo ma arko nimcada, laakiin nicamka inta badan markaad weydaabaa la gartaa. Haddaad imika dhakhtarka tagto, dadka dhakhtarka jooga waxay ugu jecel yihiin waa maxay? Raadcaynayaan umniyadoodu waayaa maruun dhakhtarka kaa saara, maruun haddaad caafimaadi lahayd, buu leeyahy. Haddii la yidhahdo waxaad hanti haysatoo dhan ku bixi, uu ku bixin lahaa nimcadaas siduu u dareemayo weynideeda. Hantidiisoo dhan haddii la yidhaahdo bixi, caafimaad baad ku helaysaaye, hantidoo dhan wuu bixin lahaa suu caafimaadka u helo. Laakiin kan saaka soo toosay isagoo caafimaad qaba, ma dareensan yahi inuu nicmada kani wuxuu haystaba uu ku bixin lahaa inuu haysto? Waa maya, inta badani ma dareensana. Idan nicamka Ilaahay subxaana wa tacaala markaad u fiirsato, markaad naftaada qura markaad yara xanuunsataa baad garanaysaa waxaad nimco haysatay. Sidaa awgeed qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala kamaalkiisa iyo cadamadiisa iyo weynidiisa iyo sifaadkiisa ku barta, isla markaana garta waxa Ilaahay uu nicmo siiyey iyo tirabadnideeda, waxay keensanaysaa inuu Rabbi si dhab ah u jeclaado. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Waan idin imtixaamayaa." Waxyaabaha bini aadamku uu ugu jecel yahay baa Ilaahay aayad Qur'aana ku tiriyey, sideed ka mid ah. Dabeetana waxaa la yidhi: sideeddaas shay aad jeceshiin haddii agtiinna lagaga jacayl badan yahay Alle iyo rasuulkiisa oo kuwaa jeceshiin, wa jihaadin fii sabiili, iska korta baa Ilahay yidhi inta arrinkaa laydiin imanayo. Sideeddani waa maxay? Qul in kaana aabaa'ukum waabnaa'ukum waikhwaanukum waaswaajukum wacashiiratukum waamwaalun iqtaraftumuuha watijaaratun takhshawna kasaadaha ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. Ilaahay wuxuu leeyahay haddii aabbayaashiin iyo caruurtiinna, yacni asalkaaga iyo faracaagaba, iyo walaaladiin Dadka xawaashida kugu weegaarana iyo xaasaskiinna ama odayadiinna iyo cashiirada iyo reerka iyo tolka sare iyo waxaad xoolo soo kasbatay oo dhan iyo tijaaro aad ka cabsanayso inay kaa kasaado, suuqeedu fadhiisto, iyo guryo aad raalli ka tihiin, waxaasoo dhan ba isku darbaa Ilaahay leeyahy. Ab iyo isir iyo walaal iyo adeer iyo waxa tol leedahay iyo hanti waxaad haysato iyo waxaad tijaaro ka shaqayso iyo waxaad guryo leedahay oo dhan inta kafad la saaro, intaa haddii aad ka jeceshahay Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo jidka Alloo loo dagaalamo, fatarabasuu xataa yaatiya Allahu biamri baa Ilaahay leeyahy. Yacni haddaad mu'min dhaba tahay, Ilaah iyo rasuulkiisa iyo inaad jidka Alle u dirartaa baad ka jeceshahay intan la soo sheegay oo dhan. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu Qur-aan ku tilmaamayaa: laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyowmi alaakhir yuwaadduuna man xaada Allaha warasuulah. Ma soo helaysid baa Ilaahay yidhi kuwo jecel qoom Ilaahay iyo maalinta aakhiro rumaysan oo haddana jecel kuwii Ilaahay iyo rasuulkiisa nacay ee ka goostay. Intii Alla nacay inaad jeclaato, haddana aad tidhaahda Ilaahay baan jecelay, meel ma wada gasha baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Xataa kuwaasi ha noqdaan baa Ilaahay leeyahy, walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum, xataa kuwa ha ahaadaane. Idan ayuha alaxiba, Ilaahay maxabadiisu waa cibaado halkii u sarraysay. Waxaase laynagu itixaamayaa wax badan oo adduunka aynu joogno, inaynu Ilaahay dooranno iyo inaynu waxaa dooranno. Qof walibana imtixaankaa wuu gelaya. Mid baa salaadu ku culustay oo salaad la'aan iyo salaad buu kala dooran. Ilaahay kalgacalkii iyo jacaylkii hadduu dhab ka yahay, Ilaahay munaajaadkiisuu dooran, inuu Rabbigii la hadlo, la sheekaysto. Adduunkan oo dhammina waa sida, waxa yaallo oo dhammi waa wax laysku wada itixaamayo. Dadkuna marka ay timaado Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo inta jecel jacaylkooda marka ay timaado iyo waxyaabaha bini aadamku uu jecel yahay marka ay timaado, dadku saddex darajo joogaa bay yidhaahdaan culammadu. Midi waa kamaalu lmaxabati lilaah, qof jacaylkiisu uu dhammaystiran yahay oo wuxuu muu dhammaystirmaa dee kuwa Ilaahay si dhaba u yaqaanee bartay ee rususha iyo ambiyada iyo inta kaaga dhowa, kuwaasi waa martabada u sarraysa. Martabo ku xigtaa jirta, waa martabad dad Ilaahay jecel laakiin dhexdhexaadsaday. Maxay dhexdhexaadsanayaan? Waajib kama tago, xaaraanna kuma dhacaan, laakiin waa laga yaabaa bacd asaalixaat zaadkoodu inuu ka gaaban yahay, yacni sunankii iyo bacd almakruuhaat iyo waxaasi. Waxay yidhahdaan waa caamatu saalixiin dadka la yidhahda halka ay joogaan. Martabada ugu hoosaysa ee aan la ogola inaad hoos uga dhacdaa waa Ilaahay waa jecelyahay subxaana wa tacaala, laakiin naftiisa aanu weli si fiican u rabaynin. Saa awgeed baa waxaa dhacaysa bacdi sayi-aat inuu ku dhacdhaco ama bacd alwaajibaat inuu ku dhaco, laakiin mar kastaba uu iscanaananayo, uu ka soo noqonayo. Waana kuway culammadu ama Qur-aanku ku tilmaamayo daalimu linafsih, uma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum daalimun linafsih waminhum muqtasid waminhum saabiqun bilkhayraati biidni illah. Kuwan kitaabka dadkii la dhexal siiyey ee Ilaahay doortay bay ka mid yihiin, laakiin waa qaar saabiq bilkhayraat oo ambiyadii iyo safkooda kuwii ahaaya, qaar muqtasid oo saalixiina iyo qaar dhaalimiin lianfusihim ah. Ama munaafaqa iyo kaafirku iyagu qalbigooda kuma jiro jacayl Alle subxaana wa tacaala, waa ka madhan yihiin waxaasoo dhan. Ayuha alaxiba, haddaynu markaa ku tilmaamayno Ilaahay oo la jeclaadaa mansilada ay leedahay inay kaa tahay, waa maxay asbaabta keensanaysa inaynu badsanno Ilaahay jacaylkiisa?
See baynu nafteenna ugu rabaynaa masalada tan? Waxay culammadu tilmaamaan waxyaabo qofku hadduu sameeyo oo laasimo iimaankiisu uu ku kordhayo, Ilaahay subxaana wa tacaala uu si fiican ugu baranayo. Labadii halle aynu asbaabta ku sheegnay waa asal. Waxaa kaloo ka mida bay idhaahdaan cibaadadu aad Ilaahay u keli yeesho. Cibaadadu aad Ilaahay u keli yeesho macnaheedu waa maxay? Waa waxa aad rabto Ilaahay inaad ugu dhowaato oo aanad cid kale rabin inaad ugu dhowaato. Waa waxaasi camalka aad samaynayso oo aad Alle dartii u samaynaysid, oo aan sumco iyo riyaa iyo nifaaq iyo wax kala toona ka ahayn, Allahuma ilaa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala tataqarab ilayh, inaad isaga ugu dhowaato mooyaane. Waxbaad bixinaysaa, waxaad bixinaysaa dan uma lihid ah qofkani ammaan ha kuugu hayo, abaal hadhow ha kugu galo, dadku ha yidhaahdaan ninkan hebel waa nin sakhiyo fiican oo dadka waxtara, waa qof waxtara oo ammaan aad ku sugtid. Waxaasoo dhan kama aha. Waxay ka tahay oo waxu bixinaya Ilaahay aad u dhowaatid. Waxaan uu bixinayo danta uu ka leeyahay quri waa Ilaahay aad u dhowaatid. Waxyaabahan yaryara soka haddaad ka fakarayso, kuwan baad raadacaynaysaa markaa weeyaan Ilaahay maxabadiisii way kugu daciiftay. Idan waxyaabaha Ilaahay maxabadiisa keena waxaa ka mid ah cibaadaadkaaga waad ula qastida Alle oo qura subxaana wa tacaala. Waxaa ka mida bay yidhaahdaan Ilaahay hadalkiisu aad jeclaato, aad ku xidhnaato. Kitaabka Qur-aanka markaad akhrinayso waxaa tahay qof Ilaahay u warramayo, Ilaahay baa kuu warramaya. Waa laga yaabaa qof bini aadama oo lagu yidhaahdo waa khabiir hebel ama waa kan ama waxa kan, warkiisa inaad si fiican u dhegaysato, waayo waa lagu ammaanay. Waxaa lagu yidhi waa khabiir, waa caalim, waa professor, waa kan. Si awgeed waxaad is leedahay ninkani wax dhabuu ka warramaya. Ilaaha khabiirada isagu uumay ka warran ee kownkaba uumay, markuu isagu kuu warramayo hadalkiisu muxuu macna kuu samaynaya markaa? Siduu kuugu dhadhamaya? Idan qofka mu'minka dhabta ah waxaa Ilaahay jeclaysiya waxaa ka mid ah Ilaahay kalaamkiisa uu akhriyo oo isku dayo inuu fahmo. Ilaahay waxa ku jeclaysiinaya waxaa ka mid ah dikriga Ilaahay oo aad badiso, xuska. Wixii carabkaagu uu laasimo ee aad ku celceliso ee aad ammaantiisa badiso, qalbigaagu degayaa marka dambe. Adduunyadan maanta aynu joogno xoolaha laynagu celceliyey, duni maadiya baynu ku noolnay, materialist duni ah. Dabeetana lacagta iyo waxay tartay iyo ninka lacagta helaa siduu u duulduulo iyo siduu daara u iibsado iyo siduu waxa kan u qabtaa laynagu celceliyey celceliyey, ilaa dhammaanteen lacag sidii loo heli lahaa qalbigu inaga degtay. Waa ku celcelintan tirada badan leh. Idan Ilaahay dikrigiisa haddaad badiso, xuska Ilaahay haddaad badiso oo carabkaagu uu laasimo aad ku celceliso habeen iyo maalinba, Ilaahay kalgacalkiisu iyo jacaylkiisu qalbigaagu degaya. Waxyaabaha keensada in Ilaahay la jeclaado asbaabta waa waxaa ka mid ah in Alla ku waafajiyo salaadahaaga inaad si fiican u tukato oo jamaca ku tukatid oo aad laasimto. Waxyaabaha keena inaad Ilaahay jeclaato waxaa ka mid a waxaad jeclayd inaad u bixiso Ilaahay dartii, ama wakti ha ahaato. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Bini aadamku inuu wax iska yaro urursadaa waa min alfitra, wa inahu lixubi alkhayri la shadiid. Insaanku sidiisaba waa iska adduunya jacaylku uu ku abuuray oo lagu itixaamo, laakiin marka aad infaaqa ka jeclaato, inaad wax kaydsato, inaad wax la baxdo markaad ka jeclaato, waa wax keensanaya in Ilaahay jacaylkiisu qalbigaaga dego. Waxyaabaa keensanaya in Ilaahay.